Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kaliya barnaamijkeennii barnaamijka xikaayaadka 100 Sheeko iyo Sheeko iyo madasha kulankeennu oo ah telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah wakhtigan oo kale toddobaadkiiba laba jeer aynu ku kulanno. Barnaamijkeenna had iyo jeer waxaan ku bilaabaa halkudhegayga ahaa: wax yar haddaad u qaadataan, qadar sabirtaan, in yar adkaysataan, allana yaho waan hubaa inaynu ha qabeelin. Waxaa ugu wanaagsan had iyo jeer adkaysiga iyo sabirka, waayo Ilaahay baa leeyahay: "Ina Allaha maca asaabiriin." Waxaa kaloo iyana layna faray inaynu ku xamdi noqono nicmada. Nicmo badan baynu haysanaa ee caafimaadka u horeeyo, oo qaar badan oo nicmooyin ciiddaa ka badan baynu haysanaa, laakiin ma garanno ilaa aynu weyno. Laba sheeko weeye barnaamijkeennu. Sheekada hore haddaad daawataha tegin, ila sii joog, way soo socotaa sheekadii labaadna oo la xidhiidha. Maantana waabay ka sii xag jirtaa madasha kulankeenna iyo xiisaha sheekooyinka ardin xule caawa iyo maanta aad daawan doontaan. Waa 100 Sheeko iyo Sheeko barnaamijkeennii. Sheekada koobaad waxaa la yidhaahaa "Waa adige Faaraxow, waa adige Farxalo." Horta ararta sheekada intaynaanu gudagelin dulucdeeda, arar ahaan aan idiin sheega geedkan ummadda af Soomaaliga ku hadashaa meel kastoo ay joogtaba shaydaanku ku ibtileeyey ee qaadka liyahay cunaan ayaan idiin sheegaya xaaladihiisa iyo sida ay u kala cunaan. Berigii hore waxay cuni jireen oo zamankii odayaashii hore ee waxaan bilaabay iyo ibtiladani ay ka bilaabeen fadhi loo yaqaano barjaha, oo duhurka la fadhiisto, cadceeddu markay gaabatana laga kaco. Kii waa la iskala baxay. Maanta waxay maraysaa maanta waagu hadduu beryaba in laga bilaabo ijabane, duur haddii la gaadhana jilbaha loo laabo barje, cadceeddu hadday labadhanana labaliqo biyo raacis, siqda dhaxana qarxisku isdaba socdo. Iyadoo aan taa tix raacayaane, waa xeerka aan qorayn ee ay dadkaa jaadka cunaa ku dhaqmaane. Subxii haddaad toostaan inuu idinkoo caafimaad qabo, jeebka wax ku haya, quraacda yeelkeeda ijabana qabow. Duhur haddii la gaadho, haddaad doonto qadada ka boode, waa barjo jilibka loo laabo. Cadceeddu hadday labadhacasho ma naqaani, waa biyo raacis. Siqda dhexe ninka seexdaa innaga maaha, waa qarxis. Dadkaasi see u ekaanaya markaa? Nin haddaba noocyada dadka jaadka cuna mid ka mida ah. Dadka jaadka cunaana waa dhowr nooc. Qaar waxaa la yidhaha day and night, oo habeen iyo maalinba waa leydhka baxo oo kale way cunaan, waxayna seexdaan marka lacagtu ka dhammaato. Dadka waxaa la yidhaha habeen iyo maalin. Qaarna waxaa la yidhaha habeen noole, oo waxay kacaan cadceeddu marka ay sii dhacayso, cuntana cashaabay ka yaqaaninba, dabeedna jaad bay u fadhiistaan ilaa cadceeddu soo baxayso. Qolada kalena waxaa la yidhaha maalin le, oo waxay fadhiyaan iyagoo barjaha, duurka intay fadhiistaan ayay ka kacaan cadceeddu markay dhacayso. Nin haddaba habeen noola ah oo muddo dheera habeen noola ahaa, 20 sano iyo ka badan, ayuunbuu wuxuu soo kici jiray 6da galabnimo, dabeedna wuxuu ku gaadhsiiyaa ilaa salaada subax marka la aadimayo. Ninkaa Faarax baa la odhan jiray. Shaqo isaga way kala tageena, cuntana cashadoo qulaabu ka yiqiinee. Dad baa dibadda wax ka soo diri jiray Turkiya. Xitaa soo qaadashada lacagtaa yar ee uu bisha cunayo xawaaladda muu haleeli jirine, nin isagu maalintii soo jeeda ayuu ku qaybiye u soo qaadi jiro, isagana waxoogaa ka siin jiray. Ninkii Faarax markuu muddo 20 sannood iyo siyaado sida ahaa ayaa waxaa noqotay subax inuu qasab ku soo baxo. Inanuu yahay weliya amrigeeda oo aan looga maarmayn ayaa loo soo gogol fadhiistay oo la doonayay maalintaa in la bixiyo, la meheriyo. Wuu ka cudurdaartay oo dhowr jeer buu loo tegey, buu isiri diid, hase yeeshee dee meel uga baxo waayo. Inantii mehersan mayso isagoo jooga oo aan dee cudurdaar weynna bixinin, wakaaladiina waa laga diiday. Subax buu dabeed soo kacay loo ballansanaa in inantii barqadaa la meheriyo. Jaadkii markuu kacay, wakhtiguu seexan jiray buu soo baxay, wuu soo luqluqay, magaaladuu soo baxay iyadoo iftiina. Dabeedna wuxuu xusuustay inaanu dhowr iyo labaatankaa sannoodu habeennoola ahaa aanu quraacanin. Wuxuu siri: "Qodhay xeraday saaka, haddaba waa adiga soo toosay, quraaco." Makhaayad buu galay. Makhaayadii markuu galay, halkii Faraxal ku tegey, muraayadiiba eegay. Waxaa taagan oday bidaar leh oo laba anteenoo time ay ka taagan yihiin oo cimaamad huwan.
Oo garcad oo shaarba cadcad oo macaxribo caddiin. Gacanta intuu sidaa yidhi ayuu ee farxalo. Dabeedna dhulkuu iska eegay. Cabbaar markuu foorarey ayuu haddana muraayadda eegay. Odaygii taagan buu arkay. Mase ee maxaa ku taagay farxaladii? Nin ka dambeeyo dabadiisa soo taagoo yaqaana ayaa yidhi, Faaraxow, waa adigee, waa adigee farxalo buu yidhi. Daawadayaal, sidaa ha ku noqonina bahalka, goor hore ka kaca, lafihiinna u seexda. Waa Faarax ninkaa isgaran waaye. Waa adigee Faaraxow farxalo, ha tegina. Sheekadii labaad bay noo soo socotaa. Sheekadeena labaad iyana halku dhegeeda waxaa leeyahaa dad. Haddaba waa dad, dad ladnaan ma xajo. Nicmada Ilaahay ku siiyaa way badan tahay, oo Ilaahay baaba yidhi lama tirin karo deeqaha Ilaahay uu bini aadmiga ugu deeqay. Waxaase laynuga baahay inaan ku xamdi noqno. Kuwa ugu waaweyn ee nicmooyinka Ilaahayna siiyaya ma garanno ilaa laynaga qaado. Waxa ugu weyn nabadgelyada. Ilaahay haynoo daayee, nabadgelyada dadkeenu ma fahmaan macnaheeda ilaa colaadi dhacdo. Ilaah colaad haynoo keenin. Waxaad arkaysaa nin nabadgelyo ku noolole, maxaanu haysanaa? Ta labaadee nicmada aadka u weyn waa caafimaadka. Caafimaadka ruuxa bini aadmiga dhadhankeeda iyo macaankeeda ma garto ilaa xanuun u yimaado. Ilaahay inta bugto ha shaafiyo, innagana baryo caafimaadka haynoo wadee. Ta saab saddexaad ee ugu qaalisani waa dhallinyaranimada iyo shabaabnimada. Qofka dhallinyaradii ma fahmo macaanka dhallinyaradu leedahay iyo xooggan iyo Ilaahay siiyey iyo quruxdani ilaa uu gaboobo, xagluhu ay daacaan, madaxu caddaado, daamanku ay dhacaan, aragtidu gaabato, ilkuhu daataan. Ma garto qofka markaa ilaa uu gaadho. Markaa markuu da'daa gaadho gartaa macaankay lahayd dhallinyaranimadu. Waxaad arkaysaa nin saddexdiiba haysta, amnigii haysta iyo nabadgelyadii, caafimaadkii haysta, dhalin yar oo markaad waraysato kule wax alla waxaan layaa ma jiro, ma fahamsanayaan, waxbaba ka dhinay. Ilaahay hayna garansiiyo. Sheekadu waxay ku arooreysaa dadku inaanu nicmada garan. Waxaan leeyahay halkudhigeeda dadladnaan ma xajo. Nin xaaboola ah, danyara, meel tuulo ah degan oo xaabada u soo gura tuuladaasi, hantina kalaba inta uu gashan yahay iyo gudinta uu ka xaabaysto, araggiisana aad garan karto ninka xaabadaa ku noole tuulada geeyo iska diifaysan dee aan reer lahayn iyo xaastoona buul yar ku hoyda ayaa markaa halka uu xaabada ka guraya, qoryaha ka guranayo, waxa iyana ku noolayd shimbil tan dadka canjisha ee loo yaqaana babaqaaga. Shimbirtaasi markuu xaabada guranayo waxaa odhan jirtay weer keliya: dad dad ladnaan ma xajo, dad dad ladnaan ma xajo, dad dad ladnaan ma xajo. Markuu xaabada dadka saaranayo iyada intuu eego ku odhan jiraysna, intaasaad hadal ka baratay, dad ladnaan ma xajo, annaga yaana siiya, annagaana inaga qobateen. Way ku kala tagaan intaa maalba. Muddo markay sidaa ahaayeen, shimbirtana intaasun kulahaysna intaa odhanayay, ayaa maalintii dambe isagoo busaarad labalaabi sii haysto, arrintu intii ka sii darantayba oo xayraansan buu xaabadii markuu gurtay, intaanu xaabadii qaadinba ku yidhi: dad dad ladnaan ma xajo, naga taa qayladaada, intaasun baad garanaysa, waxaan caqli lahayn baa tahay. Bal annaga yaa noo dhiiba, annaga ilkaha iyo cidaaba cidiyaaba ku ilaashan lahayn. Xaabadii u shiri qaad. Markuu furso tiri: waar joog waaryaah. Wuu yaabay, wuu eegay, kuma balan hadalay kordhiso. Waar waanu kuu sheegi doonaaye carxijsay tiri, annagaad wax dantaadaa kuu sheegi, ladnaan ku ladnaatee. Geedkan hadda aad goynaysay caleentiisa 3 sacab ka qaad bay tiri. Saddexdaa sacabee caleentaa qaado, ridiq marka hore tun, marka dambena ridiq, biyo ku dar, quraarad biyo ah ku rux. Suldaanka waad maqashay magaaladeenna inuu inan qura ka leeyahay, inantiina ka xanuunsanayso. Waa kii ballan qaaday ninka inantaa daweeya inuu u guurinayo, saldanadana ku wareejinayo. Dawadii waa taashe, inanta u gee, ha ku maydhato 3 jeer, iyadaa bogsanaysa, adigana waad heli doontaa nicmadaase, arxidso. Waad mahadsantii buuri, maiga hubtaa mise waan kaa hubaa? Waad arki doontaa buuri haddaan qubo. Big buu leeyihi. Markiiba xaabadii buu ka cararo, wuu tegayo, dee waa nin baahane. Markiiba wuu tumay oo ridqay oo dabeedna biyo ku daray oo quraad ku raxay oo sii ordiyey tegey qasrigii suldaanka. Suldaanka dee ninkan kole looma sii dan karaa, askartii baa ku yidhi ilaalisay waardiyihii, maanta maaha maalintii masaakiinte, ordoo iska tag.
Markaasuu, waan anigu dawarsan maayo, dawadii inanta lagu daweynayaan wadaa. Way ku qosleen, waxay adna mahunguri baa ku haya oo adiguna waxaad doonaysaa inanta inaad haa dee, laakiin amar bay qabaan, waxa ninkii dawo wada soo celiya, soo daaya. Gacanta iyagoo hayay suldaankii u geeyeen. Ninkan wuxuu wadaa dawadii inanta. Suldaankii baa qoslo, rag bal sheekaysanaya yidhi, ninba ka boqol u taliye, bal qaadab dawada oo u geeya dee. Warsee la oranay basuul ha ku maydhato inantu. Inan baa loo dhiibay, adna halka fadhiisuun. Wax yar markay inantii maqleed, iyadoo ordaysa soo gashay inantii. Alla, inantii suldaan way soo fadhiisatay. Inantan waa dhowr iyo 20 jir, iska daa fadhiya, waxaa laga waayay inay surugto. Inantii way soo fadhiisatay. Mid kaloo ordaysaa timi oo tidhi inantii way istaagtay. Mid saddexaad baa ka timid, inantii way socotaaba. Ninkii baa la joog. Inantii bogsatay. Markay 3 maalmood sidaa ahayd bay bogsatay. Suldaankeena kama bixin ballantiisii. Ninkii waa la arra tiray, waxaa laga dhigay, waa loo meheriyey inantii, aroosooyin baa loo qabtay. Qasrigii oo dhan buu ku wareejiyey iyo taladii dalka, mafaatixdii qasrigii uu u dhiibay, maqsin yar mooye. Ayaama markuu joogee ladnaaday ayuu ninkii cabasho bilaabay. Xaaskiisiibuu ku yidhi, aabbaha iguma kalsoona, bilaash buu ii leeyahay aabbo, shisheeyuu iga dhigaya aniga. Hadduu igu kalsooyey maqsinkaa muxuu miftaxaysa ula hadhay, muu ii dhiibo? Inantii baa ku qosoo tiro, malaa bixisaa ku wada eh. Ninkani daaqalkiisa isagaa lahaa, waa aabbahay, qasrigan iyo aniga iyo kulli dee isagaa naga nadabaabi, anigii wii kaa guuriyey, qasrigii oo dhan buu kugu wareejiyey, taladii dalkanbuu dhan buu kuu dhiibay, maqsinka yar maxaa kaa galay hadduu la hadhay? May buu yidhi, may, waa inaad adigu u tagtaa oo taa keen miftaaxa, haddii kale iguma kalsoona. Waar joog, bixisaa ku wade. Markay u taag weydo, naanagaaba u tageyna, naga tag. Maalin dambe boqorkii oo laba nin oo kaloo ciidamada alla taagan meesha ilaaliya ayuu tagu yidhi, horta aniga suldaan iguma kalsoonid, inamkaygii iyo aabbahan waxaad ku hashaa waxba kama jiraan. Markaasuu qosul, haye, waxaa dhacay suldaankii? Haddaad igu kalsoontaad inankaagii ahay, maxaad maqsinkaa yaree halkaa ku yaalla miftaaxiisa ula hadhay? Markaasuu yidhi, ma soo doonatay? Markaasuu maxay? Suu miftaaxaa doonaysaa soo ma? Suu yidhi, haa. Askari joogu yidhi, kaale askarigii, miftaaxan qaad, maqsinkaa u fur, waxaa ku jirana sii, isagana bannaanka u saar. Maqsinkii baa la furay, waxaa ku jira labadii go'e yaryaraa xidhnaan jiray, labadii qayd iyo gudintii iyo kabihii googo'naaba ku jira, waxaabada ku guran jiray. Carabkiis waa la qabtay, intii baa loo xidho, bannaankaa loo tuuray, inantiina waa laga furay. Ayaama markuu buulkiisa yaraa ku dhuumanayey ayay dee gaaja qabatay. Gudintii buu qaato, halkuu xaabadii ku guri jiruu tegey. Dabeed isagoo xaabadii guranaya shimbirtii tidhi, dad dadladnaan ma xajo. Intuu eego qoslayba ku yidhi, waa runtaa, annagaaba saydhnay. Dad dadladnaan ma xajo. Nicmada hala ilaashado, Ilaahay hala shukriyo. Maanta waynu ladanahay, Ilaahay alla mahadnaqo. Barnaamijkana waa barnaamijkiinnii, barnaamijkaygii, barnaamijka xiisaha lahaa. Waxaa qula ka heli kartaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madasha kulankeenna iyo xiisaha sheekooyinkeenna. Ha hilmaamina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna iyo barnaamijkeenna 100 Sheeko iyo Sheeko.